Bal qiyaas in lagu siiyo daroogo adigoo aanan ogeyn, maskaxdaadana la xakameeyo sidii qof robot ah. Tani ma noqon kartaa xaqiiqo mise waa sheeko filin? Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa barnaamijka MK Ultra, waana barnaamij u qarsoonaa CIA-da Mareykanka eena ku tijaabin jirtay maskaxda dadka si ay u adeegsadaan dadkaasi. Haddaba muxuu yahay MK Ultra? Waa barnaamij sir ah oo ay CIA-da bilowday horaantii 1950-meeyadii. Ujeedkiisana waxa uu ahaa in dadka maskaxdooda lagu qabsado oona la adeegsado dadka iyagoo laga dhiganayo sirdoono. Dadka ay badanaa u adeegsan jireen waa maxaabiista, bukaanada dhimirka aan qabin iyo dadka caadiga ah. Qaar isbitaalka dhexdooda ayaa tijaabadan loogu sameyn jiray, halka kuwa kalena hoteelada loogu sameyn jiray tijaabadani. Waxaa jirtay xarun caan ah oo lagu magacaabo The Safe House, waxayna ku taalay San Francisco, ayadaana dadka lagu xareyn jiray. Mid ka mid ah tijaabadani waxaa la marsiiyey nin, waxaana la siiyey LSD. 77 maalmood oo xiriir ah ayaa la siiyey ninkan. Layaabna ma ahan in ninkaasi uu waashay. Caddeemo badan ayaa la keenay in dadka tijaabooyin lagu sameeyo, laakiin waxba lagama qaban CIA-da. Oo arrinkani waxaa ka hadlay 1973-dii agaasimaha CIA-da Richard Helms, wuxuuna amray in la burburiyo dhammaan dukumiintiyada MK Ultra, laakiin been ayay ahayd. 1975-tii haddana Church Committee waxa ay ogaatay qaar ka mid ah tijaabooyinkii dhacay, dad badanna waxa ay bilaabeen in ay sheegaan in noloshooda la burburiyey. Mid ka mid ah saynisyahanadii ka mid ahaa MK Ultra sameyskiisa oo lagu magacaabo Frank Olson ayaa ka hor yimid in dadka tijaabo lagu sameeyo. Kadib saynisyahankan isagii ayaa si qarsoodi ah lagu siiyey LSD. Kadib waxaa la helay meydkiisa, waxaana la sheegay in saynisyahankani isaga gacantiisa uu isku dilay, laakiin qoyskiisa waxa ay sheegeen in Olson uu damacsanaa in uu bannaanka keeno sirta MK Ultra, taasina ay sababtay in la aamusiyo. Dad badan ayaa dacweeyey CIA-da, laakiin wax natiijo ah kama aysan helin dacwadooda, walow qaar yar ay heleen magdhow. Maxkamadaha ugu waaweyn markii dacwada CIA-da la horgeeyey waxa ay dhaheen waa arrin sirdoon, caddeyn buuxda oonan la helin wax lama qaban karo, oo marka waxaa la idinkaga baahan yahay inaad caddeyn keentaan. Arrinka Olson waa mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca dalka Mareykanka, waxaana la isweydiinayaa qof shalay shaqaalahaagii ka mid ahaa maantana aad u dili kartaa, isagoo ka mid ahaa saynisyahanada sameeyey barnaamijka MK Ultra, sidoo kalena ka qayb ahaa dadkii cilmi baarista ku waday hubka bayolojiga iyo kiimikada. 1953-dii Olson iyo saynisyahano kale ayaa lagu casuumay hotel. Hoteelkaasina waxaa casuumaadda ka qaban qaabinaysay CIA-da, waxaana la sheegay in Olson LSD-gii uu gacantiisa ku sameeyey la siiyey. Waxaana la sheegaa in familkiisa uu la hadlay isagoo ku yidhi: "Waxaan sameeyey qaladaad aan liiga cafin karin, waana baxay," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Subaxdii dambena wuxuu ka soo dhacay dabaq 13 biyaano ah, dabaqaasina wuxuu ahaa hoteelkii lagu casuumay. Haddaba waxaa meesha ka dhashay, maxaa ku dhacay Olson oo naftiisa muxuu u gooyey? Waxaa warbaahinta ka hadashay CIA-da uu u shaqaynayay, ayadoo tiri wuxuu la daalaadhacayay Olson walwal maskaxeed oo heystay, taasina ayaa ku kaliftay inuu isdilo. 23 sano baaritaan la sameynayay kadib waxaa lagu sheegay in Olson LSD la siiyey oo maskaxda laga waalay, taasina ay ku kaliftay inuu isdilo. Madaxweynihii xilligaasi Gerald Ford ayaa arrinkaasi raaligelin ka bixiyey, walow qoyskiisa weli ay shaki weyn qabaan, waxa ayna codsadeen in baaritaan dib loogu sameeyo meydka Olson. Baaritaano kale ayaa dib loogu sameeyey Olson, dhaqaatiirtiina waxa ay caddeeyeen in jirdil loo geystay Olson, kadibna dabaqa laga soo tuuray. Laakiin waxa ugu weyn ee ilaa iyo hadda la la'yahay ayaa ah caddeyn buuxda. Baaritaano soo bilowday 1953-dii ilaa iyo maantadan ayaa lagu wadaa meydka Olson, laakiin natiijo lagu qanco ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Ugu dambeyn, Olson hadda ma wuxuu noqday dhibane ka mid ah dadkii lagu waxyeeleeyey waxa uu soo saaray, mise waxa uu naftiisa ku waayay isaga oo shaaca ka qaadayo waxyaabaha u qarsoon CIA-da? Haddiiba CIA-da shaqaalaheeda saan ula dhaqmayso, dadka kale sidee ula dhaqmi kartaa? Haddaba haddii aad halkan inala soo gaartay, muuqaalka like garee, iskuna day in aad ka mid noqoto asxaabta Sahanka Dunida. Waa halkaad ka ogaan lahayd runta.